Labadan mashruuc ee laga dhagax dhigay deegaanka Geed Deeble ayaa mid ka mid a waxaa maalgelinaysay Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa, halka midka kalena ay maalgelinayso hay-adda Pharo Foundation. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay ceelbiyoodka koowaad ee ay maalgelinayso hay-adda Pharo Foundation wakiilka hay-adda Pharo Foundation ee Somaliland iyo madaxa biyogelinta ee hay-adda Pharo Foundation, Maxamed Muuse iyo Maxamed Cabdi, waxaanay ka warameen dadaalada hay-adda Pharo Foundation ay gelisay sidii biyo xidheenka loo samayn lahaa iyo kharashka ku baxaya.
Waan ku faraxsannahay saaka runtii inaynu iskugu nimaadno mashruuc ka mida oo biyo ballaarinta Hargeysa ee wakaaladdu ay waddo, in Pharona ay contribution ay ka geysato biyaha, xaddiga biyaha ee loo baahan yahay runtii inay deegaankan ay laga soo saaro si loo waraabiyo caasimadda. Dhaamkan dhaamamka kale ee aynu naqaano ee biyaha dushee la qabanayo ayay inta badan hay-addu waxyaalaha ay qabato ay ka mid tahay, waana mashaariicaha runtii waktiga fog ee loogu talagalay in dad iyo dunyaba aynu uga faa'iideyno. Marka doorkii dhaweed bay ahayd markaan saddexda dhaam aynu dhulka oomanaha ah aanu ka dhex dhigaynay. Maantana farxad bay noo tahay in caasimaddii oo in milyan ka badan ay ku nool yihiin in wax runtii biyaheeda wax ka taraya aynu isugu nimaadno. Dhaamkan oo kale haddii wax fiican uu noo soo kordhiyo, hay-adduna insha Allahu tacaala meelo fara badan inay ka qabato dhaamamka noocan oo kale ah ayaan rajeynaynaa.
Mashruucan waxaa maalgelinaysa hay-adda Pharo Foundation. Waxaa ku baxaya 850 milyan oo shilin oo u dhiganta ilaa 100,000 oo dollar. Dhaamkani wuxuu wax ka bedeli doonaa levelka biyaha hoose, oo biyuhu markay degaan ciriqaa hoose biyahay ku dhacayaan, ama waxa loo yaqaan aquiferka. Markaa waxay isbeddel ku samaynayaan levelka biyaha. Biyaha marka la bamgareeyo, biyuhu hoos bay u dhacayaan.
Geesta kale, maareeyaha Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa oo isaguna si guud labadana mashruuc uga warbixiyey ayaa ka warramay in guud ahaanba Wakaaladda Biyaha iyo qaranka Somalilandba ay guul u tahay in la fuliyo labadan mashruuc.
Waxaynu soo marnay laba mashruuc, sida labada tiim ee kala duwan ay warbixinta inagu siiyeen, qolada matalaysa Pharo Foundation iyo qolada Wakaaladda Biyaha Hargeysaba. Kaa hore, mashruuca hore, waxaa fulinaysay hay-adda Pharo. Wuxuu ahaa dhaam biyood nooca hoose ah amba subsurface dam-ka, 140 mitir la qodayo, hoosna loo dhaadhicinayo, maxaan idhahdaa, 4 mitir, sida ay noo sheegeen. Iyo kan hadda aynu joogno, 120 mitir ah, hoosna loo qodayo 5 mitir. Ujeeddadu waxa weeye, waxaa laga yaabaa mayor iyo wasiir hawsha halkan qabanaya dad badan u muuqan. Runtii waa gidaar kaa weyn, intaa leeg baan dhisana, lacagta intaa leeg baa ku baxaysaa, waynu ahaysanaa. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo raasamaalka dhabtaa in wax la iska weydiiyo. Haddii aynu idhaahno un biyaha aynu soo garaacno, soo garaacno, Hargeysana aynu isku xiijino biyo hala doono, laakiin waxyaabihii dhabta aan xoogga la saarin, runtii dee meelna uma soconno. Waxaynu ku wareegaynaa un maxaa qof zero ku wareegay xan kasoo bila halkan ku dhamaynaya. Marka ujeeddadu waxa weeye in si dhaba looga fikiro in kaydadkan hoose aanu isbedel ku iman amba hoos u dhac ku iman. Madaxweynaha qaranka waxaan uga mahadnaqaynaa runtii maalintii uu intaanu xilka la wareegin markii la sheegay doorashada inuu ku guuleystay, laba su-aaloodba berigaa weydiiyo, ilaa hadda fikirkayga runtii saameyn ku leh, oo ah war kaydka biyaha Geedeeble cumrigiisu ama life spankiisu waa intee, intee in leeg baan isku halayn karnaa kaydkan? Oo runtii su-aal aada u muhiim ah oona markaa jawaabo wadin, welina runtii ay jawaabteedu oo ay socoto hawshan aynu ku jirnaa ay qayb ka tahay. Iyo sanadkii maxaad invest development, maxaad horumar samayn kartaan, oo iyaduna aynu baahanahay tahay hay-adaheena tahay inaan kula xisaabtano horumarkay sameeyaan. Maaha operationka socdo inay joogteeyaan, laakiin inuu hay-addu dee koboc la taaban karo samayso aynu wada baahannahay dhammaanteenba.
Mayorka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo munaasabadaasi ka hadla ayaa sheegay inay farxada weyn u tahay in dowladda Somaliland hirgelinayso mashaariic noocan oo kale ah.
Adduunyada maalintan ugu farxadda badanee waxa weeye maalinta la yidhaahdo Somaliland baa inteedii yarayd wax ku qabsanaysa. Maarayaha Wakaaladda Biyaha waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ka hirgelinayo mashruuc qiimaha ku baxaya aniga macno badan iima samaynaya, laakiin waxa macnaa ii samaynaya in waxaynii yaraayonu urursannay inta doonaanba haynoo gaadhay inaynu mashruuc ku hirgelinayno aan cidina inala lahayn. Ummadaha adduunkuna waxay faanaan markay waxooda wax ku qabsadaan. Hargeysa imakaan waxaan idhahdaa cashuurteedaa lagu dhisayaa. Baryo gaale iyo dadka way ii yimaadaan maalin walba. War haddaa wax qabanaysaan wax qabtaan ku dhada, haddii kale hana mashquulinin, aan inteeda yar iska qabsanay.
Ilaahow inoo barakee Somaliland, nimcada cirkeeta dhulkaba Ilaahow ina sii. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummaddan Ilaahay amnigeeda u adkeeyo, iyagana in isjacayl iyo midnimo iyo walaalnimo dhexdooda dhigo. Wasalaam.
Geestoodana dadweynaha ku dhaqan deegaanka Geed Deeble ayaa ka mahad celiyey mashaariicdan ay dowladda oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxan, oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmi u dhagax dhigay labada mashruuc, ayaa ka waramay qiimaha mashaariicdan ay u yeelan doonaan deegaanka Geed Deeble iyo guud ahaan qaranka.
Nin u soo baxay dhallinyaro ah, aqoon-yahana, dalkiisii wuxuu qabanayaa, runtii wax lagu farxo weeyaan oo aan nasanayn. Maayarka iyo maareeyaha oo runtii labaduba waxaan odhan karnaa maanta xaqiiq way ku suntan yihiin waxay qabteen, oo dadkii ugu wanaagsanaa taariikh soo mara ay noqdeen. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay taariikhda ay qorayaan adduunyo iyo aakhiraba ilaah ajirkooda ka siiyo. Maadaama qorshuhu uu ahaa 18,000 oo mitir cubic in la bamgareeyo, oo laga yaabo maalintii intaa ama in ku dhow lasoo bamgareeyo, biyahaasi laga soo qaado biyo fadhiisinka dhulkeenna hoose laga soo qaaday oo Hargeysa lagu shubayo. Waxa weeyaan meeshaa biyaha intaa leeg laga qaaday ma ku soo noqon kartaa deg deg biyahaasi? Uma baahno oo keliya labadan maanta aynu dhagax dhigayno, waxay u baahan yihiin intaa in ka badan bay u baahan yihiin, tobaneeyo bay u baahan yihiin ka dheeraada haddii la heli karo, labaatameeyo dheeraada u baahan yihiin. Waayo Hargeysa waa meesha ugu biyo cabka badan. Bini aadankii ku noolaa ama shacbigeennii waxaa la gaadhsiiyey ugu yaraan maanta kala barh baa lagu dhow yahay